بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada furahan xalqadda 12aad, taxanihi ciwaankiisu ahaa fahanka furayaasha nolosha adduun iyo nicmada aakhiro. Caawan waxaan kaga warramaynaa wahsidu ma genetically coded ba, ma wax qofka jiinkiisa ku jira uusan waxba ka qaban karin ba, mise waa dhaqan la barto qofka uu ku tarbiyoobay, sidaa daraaddeedna uu qofku isku dayi karo inuu yareeyo. Intaanaan taa ka warramin, waxaan xusaynaa wahsida sida Qur-aanka iyo sunnadu u arkaan. Awalan, waxaan rabnaa inaan baraarujinno qofku hadduu intuu qaban kara qabto oo uusan ka wahsan, asagaa naftiisa ka yaabinaya intuu wax qabtay. Mid axad alxukamaa baa wuxuu yidhi: "Low kunnaa facalnaa calaa maa naxnu qaadiriina calayhi bilficli la saciqnaa anfusana." Haddaanu samayn lahayn waxa aan awoodnay inaan samayno, annagaa naftanada ka yaabin lahayn. Xaqiiqo jirta marka waxaa ah wax badanoo horumaran waxaan la gaari la'na waa wahsi weeye, ama xag adduun ha qaran ha noqotee. Marka Qur-aanka markaad fiiriso, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa wahsidu inay tahay calaamaadka nifaaqa wey, leanna qofka mu'minka oo janno arka iyo naar arka waa motivated wey, qof dhiirigelin maarata aad maarata uu niyadiisa u kacsan tahay wey. Marka wahsidu way yaraanaysaa wey. Ilahi subxana wa tacala munaafiqiinta markuu tilmaamay wuxuu yidhi: "Waidaa qaamuu ila asalaa qaamuu kusaala yura'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila." Salaadda markay u istaagaan iyagoo wahsan bay u istaagayaan, wax badan Ilahay xusi maayaan. Marka dikrigina waa ka wahsanayaan, salaadiina waa ka wahsanayaan wey. Suuratu Tawba, suuratu Nisa way tahay. Suuratu Tawbana waxaa lagu xusaa, Ilahay wuxuu yidhi: "Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulihi." Rasuulka Ilahay inay ku kufriyeen Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iyo sadaqadooda loo diiday. "Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun." Salaadan ayagoo dhibsanaya imaanayaan, sadaqa hadday bixinayaan isagoo dhibsanayo, eed iyo bala raacinaya ayay bixinayaan wey. Walaalayaal, sidoo kale markii Madiine la yidhi soo baxay, Ilahay wuxuu tilmaamayaa waa siday usoo baxayeen Ilaahay intuu dhibsaday inuu dhulka fariisiyey. "Walow araaduu lkhuruuja," Ilahay yidhi, hadday rabaan inay baxaan, "laa cadduu lahu cudda," waa u diyaargaroobi lahaayeen. "Walaakin kariha Allahum bicaathahum," Ilaahay wuxuu dhibsadaa in bicaathahum, se u soo baxayeen, isjiidka ka muuqda, culayska ka muuqda, wahsida ka muuqata. Fathabatahum, Ilahay waa fariisiyey. Waqiila, waxaa layihi: "Uqcuduu, fariista, maca alqaacidiin," kuwa fadhi la fariista wey. Marka halka waxaa laga qaadanayaa inaysan sifo xun tahay oo munaafiqiinta lagu tilmaamay wey, oo qofka mu'minka ay tahay inuu iskala dagaalamo. Nabiguna alay slam xadiis wuxuu leeyahay, ixris, Muslim soo saaray: "Ixris calaa maa yanfacuka," wax kasta ku anfacaya ku dadaal, "wastacin billaah," Ilahanaad kaalmayso, "walaa tacjiz," hana caajisin. Cajsiga cudurka hadda nabigu ka hadli maayo oo qof cudur hayo, laakiin adigu ha is caajisinin wey. Ayib, nabigu calayhi salaam Ilahna wuu ka maangalayo: "Allahuma acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal." Xadiiska Imaam Bukhaari Muslim soo saaray. Waxaan kaa maangalaya Ilaahayow cajzi iyo kasal, oo ah cajziguna inaad xanuunsanaato kici weydo, kasalkuna inaad markaas muxuu ahaa isheeg wahsato wey. Marka laanno kasal wahsidaasu khayr badan bay qofka dhaafinaysaa. San xusnay, axad culamaa wuxuu leeyahay: "Udlub cilma walaa taksalan famaa abcada alkhayra can saaxibi alkasal." Cilmiga dalbo, ha ka wahsanin, khayr maxaa ka fogeeyey qof wahsi u saaxiiba wey. Axad culamaa isaguna wuxuu leeyahay: wahsida ka fogow, fa inaka in kasalta, haddaa wahsato, lam tuaddi xaqan, xaq laguu lahaa yaa laga yaaba inaada gudan wey, ama salaad ha noqdo, ama soom ha noqdo, ama qof wax u qaban laha noqdo. Waxaan marka hadda ka warramaynaa wahsida ma loo dhashaa mise waa dhaqan la barto? Si kooban haddaan u tilmaamo, waxay isugu imaanayaan researchyada la sameeyey inteeda badanu inay tahay wahsidu sida leadershipka oo kale, hogaaminka oo kale. Leadershipka waxay dhahaan dad yaroo kooban yaa very talented u ah, dad yaroo koobanna si kasta haddii loo tabar hogaamin ma noqon karaa. Dadka inta kale meelo dhexay joogaan oo la bari karo inuu hogaamiye noqdo. Waxay dhaheen wahsidu waa sidoo kaleo in yaroo kamida gene ku jira oo wahsidaas in yaroo kamidana waa ku badan yahay, in yaroo kamidana waa ku yaryahay, laakiin khalqiga inta kale waa iska normal. Wax gene ah oo genetical coded ah inay wahsadaan ka dhigaya ma jirto, ee waa dhaqanay barteen wey. Waxaa jirta jaamacaddan la University of Missouri, wargeyskan arrimahan neuroscience, waxa la cilmiga maskaxda ku saabsan ka warrama, oo la yihahdo neurosciencenews.com, wuxuu soo sheegayaa research ay sameysay jaamacaddan la yihahdo University of Missouri, Mareykanka, 2019-ka hadba mise 16-ka iyay sameysa. Marka waxay kaga warramayaan, titleku wuxuu ahaa "Is laziness a choice A genetic trait? In la wahsadaa ma wax qofku doortaa mise wax jiinkiisa ku jira? Marka waxay leeyihiin raad bay ku sameeyeen balkan jiirka la dhaho 80 iyo 80 oo dhadiga iyo 80 lab ah. Marka waxay leeyihiin jiin baa jira saameyn ku leh wahsida, laakiin researchka saa ha dhaho, laakiin markaad guud ahaan akhridaahu waxay tilmaamayaan qofku bii'adu inay aada ugu badan tahay oo ay ka badan tahay jiinka wey. Okay, see marka markii la baaray dadka wahsida wahsi sameeya ama waxa dib u dhiga, procrastination sameeya oo wixii dib u riixa, waxaa la ogaaday dhowr waxyaabood inay sabab yihiin hadduu qofku marka dhowr yareeyo inuu kor u kacayso waxqabadkiisa. Kow, waxay dhaheen dadka inta badan wax ka wahsada waxaa ku yar motivationka, goalka. Waxay dhahaan clarity in terms of goals and purpose in life. Waxa noloshiisa raba inuu qabto iyo wuxuu rabay inuu gaaro, waxaasaa ku yar bay dhaheen. Fabitaali qofku marka wax iska bilaabaya, wixii inuu naco, wax kaluu iska bilaabaya, wuu iska daalaya, wuu iska caajisaya, hamigiisoo dhan baa hoos u dhacaya wey. Marka dawadu maxay tahay? Waxay dhaheen waa clarity in terms of goals and purposes. Ninkan hadda qoray buuggan la yiraahdo The Higher Performance Habits muxuu ahaa, wuxuu kaga warramayaa qodobka ugu horeeya inuu yahay oo wahsida iyo procrastinationka looga takhalusi karo in qofku markaa noloshiisii iyo goolashiisii ay u caddahay. Marka waxay leeyihiin waxa la yihahdo motivational triggers ayuu helayaa wey. Xataa waxay soo jeedinayaan goolashaadaasi waxa intaad qorato meel arki karto inaad ku qorato wey. Diinta Islaamka markaan fiirino, aayad waxaa jirta aan aad aan isleeyahay waa looga dhadhansanaya. Mathalan aayado badan baa jira, laakiin tusaale hataan soo qaadano. Ilahi subxana watacaala wuxuu suurat Tawba ku leeyahay: ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahu, idaa qiila lakum infiruu fi sabiili illah, ilahay jidkiisa u baxa marka la dhaho, ilahay jidkiisa salaad, soon, qur'aan, adkaar, hadda aayadu jihaad bay ka waraysa, laakiin wax kastoo khayraa soo gelaya. Id thaaqaltum ila alardi, maxaad maxaaratay dhulka u culaysateen oo macnaha u wahsateen? Aradiitum bilxayaati dunya, nolosha addunya raalli ku noqoteen baa leeyahay. Famaa mataacu lxayaati dunya fi laakhirati ilaa qaliil. Nolosha addunya wax maahane, motivation hela oo energy hela oo dhaqaajiya oo hawlkar noqda oo cibaadaysta si janna markaa meel fiican uga heshaan wey. Ilaahay marka halka waxaa laga fahmayaa qofkii adduunye aan ku qancin ee janno arka inuusan wahsanayn oo khayrka cuslaanayn baa laga qaadanaya wey. Marka hadafkaaga, lifekaaga caddee, maxaad rabtaa inaad qabato? Haddaad maanta istaad waa dhimanaysaa, maxaad ka tegi lahayd? Maxaad qaban lahayd? Iyadoo nolosha waqti dheer, tuulul amal. Culimmadu waxay kaloo dhahaan waxaa ka mid ah wahsida qofku in uu arko nolosha inuu iska joogayo camal. Haddaad marka nolol kooban u aragto, uu soo koobto, waxaad ogaanaysaa marka inaad energy baa ku gelaya iyo sense of urgency, deg deg inaad wax u qabato wey. Ta labaad oo Sheekh Ibnuqayim tilmaamaya uu leeyahay waxay wahsida sababtaa, wuxuu leeyahay almuujibu lilkasal huwa xubu raaxa, raaxa jeclida. Raaxada maalan wuxuu hadda sheekhu ka tilmaamayaa noomka iyo cuntada badan iyo cabitaanka badan. Wuxuu leeyahay kathratu طعام وكثرة sharaab, kathratu noom, kathratu tafakuh, qofku iska raaxaysto. Waxaas qofka inuu cunto fiican cuno, si fiican wax u cabo, si fiican u seexdo waa muhiim si uu energy u helo. Laakiin markay xadka dhaafto oo qofku maanta o dhan hurdo ku mashquulsan yahay, ama cunto ama cabid ama seexasho, ama marka qof jirkii u nool ayuu qofku noqonayaa weye. Marka runtii waxaa jira hadda psychology waxay daraasiin ay dhahaan self obsession wax la yiraahdo ama body obsession, oo qofku inuu jirkiisa ku mashquulo, inuu caata yahay, inuu cayilan yahay, iyo inuu buuran yahay, iyo inuu muxuu ah si u eg yahay, iyo energygiisa iyo quruxda ka muuqato maanta o dhan. Si kastan ugu dadaalno jirkaan wuu gaboobin, wuu dhimanaya, qabri buu gelaya. Marka waa lagu dadaalaa, laakiin inuu heerka dhaafo oo inaad wax qabato ku dhaafiyo doqonnimo wey, taas lama ogola. Qofkana wahsi badan bay ku sababaysaayo, markuu hawl yar qabtaba waa daalanahay, waa rafaaday, waa ku caajisay, waxaas waxba laguma gaaro wey. Waxaan xasuustaa jaamacadda markaan dhiganaynay, ardada markii jaamacadda Azhar khaasatan dhiganayno, jaamacadda imtixaaneedka iska adag yihiin ah, ardayga iska hurda jecel oo iska seexda, dee subaxii markuu ayar xoogaa tafiidka wax akhriyo iska seexda, subaxii markuu ayar imtixaanka iska galo, waxaa laga yaabaa inuu maqbuul iska helo ama inuu 60% iska helo, 50% maadada ka helo. Laakiin habeenka haddaad u dhafarto, 99%, 88%, 9%, 100% baa laga inaad ka hesho. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Taa marka waa noocaas wey. Qodobka labaad saddexaad xusniya culimadu waxa weye, qodobka koowaad waxaan qofku goolkan u caddayn, ka labaadna waxaan qofka raaxada jecel, dicada jecel, hurdada badan jecel, cunida badan, cabitaanka badan, maanta o dhan jirkiisa ku mashquulsan. Taasna waa midda labaad wey. Ta saddexaad waxa weeyay dhaheen Changing self perception. Waxay dhahaan qofku hadduu isku haysto qof lazy ah, beliefkaas waa very powerful. Caqiidada qofku iska aaminayo inuu qof wahsi badan yahay wax wanaagsan ma aha. Nabigu alayhi salaam waa tuu lagu lahaa ha dhihinina khabutat nafsi, nafseeda waa xumaata. Macnaha waxa weeye, naftaada adoo og inay wahsi ku jirto, waa inaad tirahdaa waa wax aan bartay, waan ka takhalusi karaa. Laakiin haddaad aaminto inaad wahsidu adiga qayb kaamida tahay, markaas waa wax adag wey. Marka beliefka qofku inuu bedelo oo uu ogaado inuu iska bedeli karo, uu markaa positively maskaxdiisa u programmiyo, u yiraahdo waxaan samayn karaa, saana u bedeliya, saana u bedeliya, saana u bedeliya, uu balaan la yimaado, uu aamino inuu bedeli karo wahsida oo ay tahay dhaqan uu bartay, waxay leeyihiin waa wax aad u weyn wey. Qodobka afraad oo soo sheegayaan waxa weeye, waxay leeyihiin dadku in badanoo ka mid ah wahsida waxa iyagoo wixii ka wahsanba way hilmaamaan. Marka waxay ku leeyihiin markuu wixii qofku dhowr jeer hilmaamana uu kasii uu raw ka qaadaya wey. Marka qofku inuu wixiisa qorto oo wixiisa Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahay waltandur nafsu maa qadamat liqad. Beri waxaad qaban lahayd iska fiiri, qiyaamaha beri waa soo gelaysaa, beri caadiga qorshahana waa soo gelaysaa wey. Marka qofku inuu wixiisa qorto oo goolashiisa qorto oo system uu raaco, calendar wax walba xasuusiya, waxay ka qasbaysaa marka wixii uu qornaa inuu raaco. Laakiin intuu meel wax ku qorqoro meel uga dhaqaaqo, hal sana kadib wixii inaad ku aragto tiraa hadda ka hor ilaa waxaan degsaday goal inaan Qur-aanka xifdiye ah, taas waa wax qofka hilmaansiinaysa wey. Marka waa hilmaan wey taas. Marka walaa qofkii o dhan hilmaamaya, dib dhacna kasaas ku dhacaya wey. Qodobka shanaad ee xusayaan waxa weye, aan kusoo khatimayo waxa weeye, waxay leeyihiin saaxiibku waa very powerful. Qofku dhiirigeliya oo ku yahda waa qaban kartaa, oo aan ku oran mar waa daasha, waad rafaada, iska seexo, iska naso, iska magiciiso, lasma waalo, lasma dhibo, adduunka waa laga raaxaystaa. Haddaad ku jirto, waxa weeyaan in badan bay dadku kula harayaan wey. Ummaddanadana khayr Allah siiyo, ummad wanaagsan wey, ahlu iimaan, ahlu salaad ah. Waxaad moodaa in wahsidu ay ka badan tahay howlkarnimada. Marka qolada howlkarnimada ku biir intaad qolada wahsida ku biir lahayd. Haddaad aragto qofka saaxiibka inuu wahsi iyo iska daa iyo faraha ka qaad iyo hasdhiban iyo waxa hadduu daldalayana, waxa weeyaan isku day saaxiibka laftigiisa inaad ka fogaato ama inaad yarayso saameynta uu kugu leeyahay wey. Waxaan kusoo khatimayaa qofku inuu is abaal mariyo. Research badan baa lagu sameeyey. Anigu marka si kalaan u dhihi lahaa waxa weye is abaalmarintaas inaad adigu wax bixiso oo Ilahay u mahad celiso. Mathalan waxaad tiri haddaan qabto bishan Qur-aanka Ramadaanka, haddaan saddex jeer dhammeeyo, saddex jeer haddaan dhammeeyo, anigu cunto maqaaxid baan aadaya, macno male. Waxaa leedahay saddex jeer haddaan dhammeeyo sadaqaan la baxaya, saddex jeer haddaan dhammeeyo qaraabo qof baan xiriirinaya, saddex jeer haddaan dhammeeyo Ilahay baan salaad shukr u tukanaya. Macnaha ayada laftirkeeda camal kaloo khayr ah inaad kusii laba jibaarto naftaada, inaad wax xalaal oo wanaagsan ku abaalmarisana, wax diiniyan ku jaban lama arko, adoo markaas garawsanaya inaad shaqo fiican adag samaysa wey. Ilahi waxaan weydiinaysaa subxana wa taala, weydiisanaynaa inuu markaas noo fududeeyo inaan acmaasha aakhirana ka wahsan, acmaasha adduunkana aanan ka wahsan. Ilahay Qur'aanka fasanuyasiruhu lilyusra. Ilahi subxana wa tacaala qofkii wuxuu yidhi maaragtay dadaala, fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lyusra. Ilahay baa noo fududeynaya haddaan anagu juhdiga la nimaano weye. Waamaa man bakhila wastaqna wakadaba bilxusna fasanuyasiru lilcusra. Allaha noo fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.